Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Bulshada ee SJS Somali Journalism Syndicate ay qeyb ka tahay. Sidoo kale aad kala socotaan mareegaha iyaga internetka. Barnaamijkana bishiiba hal mar ayaad daawataan. Waxaa barnaamijka sidoo kale ka daawan kartaan ama ka dhageysan kartaan qeyb ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba. Kusoo dhawaada toddobaadkan barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa doorka ururada bulshada rayidka ay ku leeyihiin dowladnimada, nabadda iyo sidoo kale doorkooda ay ka ciyaaraan isbedelada bulshada iyo kor u qaadida iyo qareemida bulshada qeybaheeda kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa martiin oo ku ah Maxamed Cabdirasaaq Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta dalada daneeyaasha aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA. Waxaan weydiin doonaa doorka PUNSA ee adeegyada ay ka bixiyaan Puntland, ee qaabkay ugu qareemaan bulshada, sidoo kale waxay u taagan yihiin ururada bulshada rayidka ee Puntland, inta urur ay ku midaysan. Soo dhawow Maxamed Cabdirasaaq Ciise, waan ku faraxsannahay inaad qeyb ka tahay Codka Bulshada. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, marka Puntland ama Soomaaliya la joogo, waa maxay urur bulsho rayid ah?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waan ku dhowahay barnaamijka soo qaabiyaasha iyo adigana waan kaga mahadcelinayaa. Horta bulsho rayid maxaa la yihahdaa? Waa su-aal ballaaran. Actually bulshada rayidku horta waa ururo iyo kooxo ka mid ah qeybaha bulshada oo aan dowli ahayn, siyaasadda shaqo ku lahayn, isla markaana isku tegay, samaystay madal ay ku midaysan yihiin, for example ama dalad oo kala samaystay. Ujeedka ugu weyn ay midowgaas u sameynayaan ay tahay inay ka qayb qaataan horumarka bulshada iyo deegaankooda, isla markaana ay danayaasha kala duwan ee dowladda ugu horeysa ay kula xisaabtamaan waxa ay qabanayaan. Marka waxay ka koobnaan karaan actually qeybaha kala duwan oo bulshada, sida ururada dhalinyarada, ururada haweenka, culmaa diinka, xirfadlayaasha ku jira sida dhakhaatiirta, jaamacadaha. Marka waa qeybahaas kala duwan oo bulshada ayaa waxaa la isku yihahdaa bulsho rayid ah. Ujeedkooda ugu weynna waa inay, maxaan ku rahdaa, ay codkooda mideeyaan oo ay afkaartooda iyo codkooda hal meel.
Puntland marka la joogo, imise urur baa ku midaysan PUNSA?
Puntland markii ugu horeysa horta la aasaasayey bulsho rayid Soomaaliya waxaa lagu aasaasay saddex qaybood oo Puntland oo ay PUNSA ay hogaaminaysay. PUNSA haddaan aan tarjumo, waa ururada aan dowliga ahayn Puntland. Somalilandna waa laga aasaasay saas oo kale ururada aan dowliga ahayn Somaliland, iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo iyadana SOSCENSA la dhihi jiray iyadana laga aasaasay. Marka bulshada rayidka marka Puntland marba way sii kortaa, oo mar waxaa ka koobnaan jiray 72 urur aan dowli ahayn oo kala duwan. Maanta aan kula hadlayo waxaa ku midaysan 120 urur aan dowli ahayn baa dalada bulshada rayidka PUNSA ku midaysan, oo dhammaan qeybaha hadda aan kuu sheegayay ka kala socda.
Waayahay, sidee bay dadweynaha ilaalinta xuquuqda aadanaha ay muhiim ugu tahay inay jirto bulsho rayida oo ka madax bannaan dowladda?
Sidaan ku sheegay qeybtii hore, ujeedka weyn horta bulshada rayidka loo aasaasay waxay ahayd in horta codkooda mideeyaan oo ay, maxaan ku rahdaa, noqdaan yacni dad abaabulan meeshii ay tafaaruq u jiri lahaa. Marka kow waxaan dhihi karnaa ka qaybgal dadweyne oo bulshada rayidka yani waxay u fududeynaysaa bulshadii qeybaheeda kale inay si xora usoo bandhigaan codkoodii, isla markaana aysan wax caqabada kala kulmin dowladdii haddii ahaan lahayd cid kale. Sidoo kale waxay muhiim ugu tahay la xisaabtanka dowladda, oo bulshada rayidku waxa ay markasta ay awood u leedahay inay dowladda kula xisaabtanto waxa ay qabanayso iyo sida ay u qabatay, iyo in, maxaan ku rahdaa, dowladdu aysan ku takrifalin awoodda. Sidoo kale waxaan dhihi karaa bulshada rayidku waa astaan u taagan ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waxaan ognahay maadaama bulshada rayidka ay ka mid yihiin ururada qeybaheeda kala duwan, haddii dhalinyaro ahaan lahayd, saxaafadda ahaan lahayd, marka bulshada rayidka waxay ilaalinaysaa xuquuqda aadanaha inaan lagu takrifalin xuquuqda asaasiga ee shacabka, haddii ahaan lahayd tusaalahaan oo kale weriyaasha oo kale, oo PUNSA hadda waxaa ka mid ah saxaafaddu waa ka mid tahay. Haddii Qof wariyaha la xiro oo kale, bulshada PUNSA ama bulshada rayidku waxay awood u leedahay inay u qareento oo qofkaas xuquuqdiisa ay dowladda kula xisaabtanto sababta loo xiray, iyadoo isla markaa lagu ilaalinayo sharciga aan sharciga ka.
Aada mahadsanta. Marka Soomaaliya la joogo, waxaa la yidhaahdaa sanadihii u dambeysay waxaa sii yaraanaya awoodda ururada bulshada rayidka ahayd. Maxaa is leedahay waa lagu taageeri karaa si kor loogu qaado, maadaama muddo kusoo dhex jirtay?
Walaahi horta kama marna saameynta siyaasadda, laakiin bulshada rayidku way horta kala duwan yihiin. Laakiin hadda anaga Puntland oo kale ahaan, bulshada rayidku aad bay u xoogan yihiin oo dee PUNSA bay runtii ayay ku midaysan yihiin oo runtii markasta u taagan oo qareemistooda iyo ilaalinta xuquuqdooda. Laakiin waxaan is dhihi karaa in general in horta wacyigooda ay kor u qaadaan oo bulshada rayidka laftikoodu ay noqdaan bulsho rayid oo isku xiran, isla markaana fahansan waxa ay ka hadlayaan ama ay u doodayaan. Marka in horta wacyigooda kor loo qaado ayay waxay runtii qayb ka tahay in gaabkiiska meesha ka baxo. Sidaas si lamid ah waxaa iyaduna la sameyn karaa oo yani bulshada rayidku inay mar kasta ay for example oo kale ay mar kasta ay ku shaqeyso ahdaaf iyo qorshayaal u degsan oo aysan, maxaan ku rahdaa, aysan noqon bulsho rayid yani hortaa bannaan ah. Marka taas waxay sahlaysaa oo fududeynaysaa in, maxaan ku rahdaa, la helo maxaan ku rahdaa bulshada awood matalaad bulshada.
Matalaad bulsho. Waayahay, marka Puntland la joogo, sidee baad uga qayb qaadataan isla xisaabtanka iyo in aad dadka codkooda aad ku hadashaan?
Puntland annaga horta mar kasta dowladda meesha ka jirta waa in aad wada shaqeyn la leedahay, oo mararka qaarkood annaga dowladdu waxay noo aragtaa cadow bay noo aragtaa, waayo waxaanu hortaaganaa ama aan kasoo horjeednaa yani wax iyadu qabanaysay actually baanu leenahay saas see u qabateen, wixii aad ballan qaaday ma la gaaray. Marka xagga dowladda laftirkeeda waxa laga yaabaa marka qaarkood culays inay nooga yimaadaan, laakiin annagu waxaanu qabanaa horta wada shaqeynta inaan horta wanaajino nagala dhexayso dowladda, innaga dowladda.
Dowladda. Waay.
Sidaas si lamida inaanu annaga dhexdeena hagaajino oo isku xirnaanta dhexdeena bulshada rayidka, maadaama bulshada rayidka aan qeybo kala duwan bay ka kooban tahay, inaan lafta dhexdeena aan hagaajino oo aanu runtii ka shaqeyno sidii ay bulshadu u noqon lahayd bulsho awood leh, codkoodu uu mideysan yahay, isla markaana dowladda ula xisaabtami karta, maxaan ku irahdaa, check and balance samayn karta, oo aysan noqon wax, maxaan ku irahdaa, aanan la ogeyn waxa ay bulshada rayidku qabanayso. Taas marka waxay noo fududeynaysaa in annaga dowladdu aan yani dhanna aan ka wada shaqeyno oo aan noqono dad wada shaqeyn leh, dhan kalena aan dowladda kula xisaabtano mandatekeedi waxay qabanaysay, tusaalahaan oo kale miisaaniyadoo kale, in, maxaan ku irahdaa, yani sidee dakhliga loo aruuriyay, sidee, maxaan ku irahdaa, dhaqaalahan uu kusoo aruuray, sidee ku baxay, yaa, maxaan ku irahdaa, fuliyey. Marka
Taasoo kale maxaa ka samaysaan?
waxaan runtii marka waxaan qabanaa horta kulmo wacyigelin ah inaan horta qeybaha qaabilsan dowladda inaan la shaqeyno, sida wasaaradda maaliyadda oo kale ah. Marka ugu horeysaba in bulshada laga qaybgeliyo, maxaan ku irahdaa, dejinta miisaaniyadda, hadday noqon lahayd in bulshada rayidka ay qeyb ku yeelato xubno ama ay ku yeelato marka la sameynayo miisaaniyadda, marka la sameynayo sidoo kale miis go'aan lagu gaaray inay bulshada rayidku ay fadhido si ay markaas ugu daraan codkii bulshada ay ka yimaadeen. Bulshada rayidka waxay matalaysaa waa bulshadii qaybaheedka lahaa. Marka in codkii bulshada marka horeba lagu biiriyo hanaankii markaa la sameynayay, kabacdi markaa waxaan awood u yeelanaynaa inaan wixii aan ku darsanay aan hadhow dowladda kula xisaabtano. Haddii wixii aan ku darnay aysan sameyn, aan dhahno waxaan ma aysan sameyn, haddii laga tegana aan, maxaan ku rahdaa, aan kula xisaabtano.
Waa kasoo horjeesataan.
Laakiin haddii aan marka bulshada rayidka aan fursad loo siin in marka horeba laga qaybgeliyo talada iyo go'aamada, taas waa meesha inta ba annaga dowladda aan iskaga dhacno.
Kiis laba ama saddex ma ii sheegi kartaa idinkii dowladda ku kala aragti duwanaateen oo bulshada taabanaya?
Ma wallahi hadda saxaafadoo kale waxaa jirtay hadda ka hor inaan u doodnay, waxaa aada isku haysan jiray runtii saxaafadda iyo, maxaan ku rahdaa, iyo wasaaradda Actually warfaafintu aad isku haysan jireen.
Dowladda.
Waxaanu mediaha aan ka saacidnay actually anagoo la kaashanayna MAP iyo wasaaradda laftirkeeda inaan markii ugu horreysay Puntland aanu sameyno xeerka ama siyaasadda mediaha, taasoo markii dambe meesha ka saartay in dowladdu ay markaas wariyaasha iska xirto, wariyaashuna ay iyaguna mararka qaarkood wax aanan ama sharciga ogolan ama yani xad iyo siyaasad inaan maxaan ku rahdaa aanu runtii aan ka saacidnay saxaafadda inay maxaan ku rahdaa markii ugu horreysay Puntland ay yeelato. Waa kiis soo noqnoqon jiro. Dhanka kalena dee hadda wataan ku yiri xuquuqda aadanaha ayay bulshada rayidka ay qayb ka tahay. Marka taas waxay meesha ka saartay marka in dowladdii iyo maxaan ku rahdaa media ama saxaafaddii runtii lafdhabarka waddanka ah in maxaan ku rahdaa uu yaraado khilaafkoodii. Taasna waxaan dhihi karnaa waxaa iska leh guusheeda bulshada rayidka oo PUNSA ay hogaaminayso oo runtii la kaashanaysa Mediana qayb bay ka tahay.
Qayb bay ka tahay. Waayahay, waa sidee isku xirnaanta kooxaha bulshada rayidka u dhaqdhaqaaqda ee Puntland, koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaanba dalkaba?
Su-aashaada labaan u kala qaadaya. Horta bulshada rayidka, bulsho rayid oo horta yani hal ama sida tusaale bulshada rayid Soomaaliya ma jirto. Annaga bulshada rayid Puntland baanu nahay. Annaga waxaan dhihi karnaa bulshada rayidka Puntland runtii aad buu abaabulan yihiin, isku xirnaantuna aad buu u fiican tahay oo dee annagaaba matelna. Waxaan dhihi karaa runtii fahankooda dowladnimada iyo wacyigooda aad buu u sareeyaa marka loo fiiriyo meelaha kale. Marka annagoo kale runtii waxaan dhihi karnaa ma aad buu u fiican yahay wacyiga oo runtii dee muddo badan baanu ka shaqeynayna ku jirnay. Hadday tahay markaa wada shaqeynta marka bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, waxaan dhihi karaa runtii annaga iyo bulshada rayidka kale oo ama haddii Somaliland ha noqoto ama haddii koonfurta, wada shaqeyntuna ma xuma, walow mararka qaarkood laga yaabaa inaanu meelaha qaarkood isku haysano oo tusaalahaan oo kale sida magaca la isticmaalayo, sababtaa bulshada rayidka oo lagu midaysan yahay oo magac gaara wadata ama Soomaaliya ma jirto. Marka waxaa laga yaabaa marka qaarkood inaan laisku qabsado sida hadda siyaasadda dib laisku haysto oo kale, waxaa laga yaabaa in anaguna isku qabsano war inta aan isuga imaanayno dee lagu heshiinayo hal bulsho rayid ah. Dee bulsho rayid kasta meesha ay joogto ayay codkooda matashaa. Marka waxaa laga yaabaa inaan arkayso bulsho rayid af Soomaaliya ku hadlayso kale, taasoo kale waxaa laga yaabaa inaanan midka aan qayb ka ahayn. Laakiin wada shaqeynta iyo in loo doodo maxaan ku rahdaa codka bulshada la mideeyo, in waxyaalaha laga maxaan ku rahdaa laga midaysan yahay laga wada shaqeeyo, runtii iyadu ma xuma. Waxaan ku kabayaa oo aan dhihi karaa iyadana waa lagu sii kor waa loogu qaadi karaa waa isku xirnaanta iyo iskaashiga in la badiyo. Mahma wax kasta lagu kala duwan yahay, laakiin ujeedkii hadafka loo wada socdayo waa in bulshadii loo qareemo, weliba kuwa aan codka lahayn sida dadka ama laga tira badan yahay ama dadka IDPs ka ah. Isla markaana anaguna aan go'aan ku yeelano, talo ku yeelano miiska go'aamada lagu gaaray. Marka waxaan dhihi karaa inaanu marka aan xiriirka dhexdeena iskaashiga inaanu wanaajino, meelaha kale oo ay bulshada rayidku ay awoodooda liidatana ayagana maadaama anagu waa uga khibrad badannahay waxaan.
Doodahaas miyay taagan yihiin marka ah in magaca guud ee Soomaaliya dalad lagu midaysan yahay ay noqon karto inuu hal meel ka shaqeeyo?
Wallahi doodaas weydo waa dood taagan. Anaga hadda sida aad ku aragtay waana waxaan nahay Puntland Non State Actors oo anagu waxaan u matalinaa ururada bulshada rayidka Puntland ka tirsan. Somaliland sidoo kale Somaliland ay matashaa. Koonfurta iyo bariga maxaan ku rahaa iyaduna sidoo kale. Laakiin dee waxaa laga yaabaa marka qaarkood sidii magacii dee marba saa u aragto marka qaarkood ururada haweenka ee Soomaaliya, like iyadoo laga yaaba aysan jirin dee ururada haween oo intay isku yimi ay yidhahdeen Soomaaliya aan wada samaysanayna ayaa laga yaabaa saas oo kale inay iyaduna jirto, laakiin si guud wada shaqeyn baa naga dhexeysa.
Waa saas. Aad baa Aad u mahadsan tahay. Door noocee baad ka qaadateen arrimihii doorashooyinka dimuqraadiyadda Puntland marka la joogo 36dii degmo ka dhacay, maadaama ay ahayd wax Puntland ku cusub wacyiyan iyo bulshadaba?
Wallahi maba dhihi karno door baan ka qaadanay. Waxaan dhihi karnaa waxaan ahayn lafdhabartii hanaanka dimuqraadiyadda Puntland. Waxaan saan u leeyahay tan iyo markii ay bilaabatayba barnaamijka dimuqraadiyiinta
Waxyaabihii cajiibkaa ka xasuustay muxuu ahaa marka laga yimaado doorkiina?
anagu waxaanba ka mid ahayn dadkii runtii lafdhabarta u ahaa. Dee kow iyo laba oo dhihi karo, laakiin haddaan kow iyo laba ku idhaahdo waxaa ugu muhiimsan anagu waxaan nahay dadkii kormeerayay doorashada, oo doorashada ayaan sida u socoto, hufnaanteeda, isla xisaabtankeeda, tirinta codadkeeda. Yani waxaan ahayn yani institution keliya oo u haystay kalsooni Ama inay kormeeraan doorashada oo ay dhahaan doorashadaasi ama waxay ku dhacday xor iyo xalaal ama waa la musuqmaasuqay. So marka heerka aaminaadda intaa la in bulshada rayidka la aamino oo la yidhaahdo yani waxaad awood u leedihiin inaad doorashadii aad kormeertaan oo aad markaas warbixin ka soo saartaan.
Meelo falcelin ka samaysan ma jirti?
Way jirtay runtii. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah doorashadii ugu dambeysay waxaa jirtay meelaha qaarkood ay wax ka dhacdhaceen. Annaga waxaa xarun noo ahayd oo aanu xarunta la socodka doorashada ka sameynay xarunta hotelka Martisoor, halkaasoo ay kusoo dhacaysay xogaha doorashada si toos ay kusoo dhacaysay. Marka halkaa waxaan awood u lahayn inaanu sanduuqa yaalla Sanaag iyo sanduuqa yaalla, maxaan ku rahdaa, Bari iyo sanduuqa yaalla Mudug inaanu si toos ula soconno sida ay u socoto goobtaas codbixinteeda. Waxaa jiray incident yar oo dhacdhacay oo runtii iska arrimo farsamo ah, isla markiiba si live ah ayaanu, maxaan ku rahdaa, uga hortagno usoo gudbinay, taasoo isla markiiba keentay in yani xal la xaliyo oo meesha goobtii lagu xaliyo.
Usoo gudbiseen. La xaliyo Waay.
So waxaa la dhihi karaa yani awoodda aan lahayn ayay waxay ahayd ayay muujinaysay inaanu dhacday yar oo dhacday aan isla markiiba ka hadalno doorashadii socota, isla doorashadii goobta dhexdeedana lagu xaliyey.
Waay.
Waxaa kale oo aan dhihi karaa barnaamijka dimuqraadiyadda runtii waxaa barnaamij cusub oo dadku aysan aad u fahansaneyn. Waxaan sidoo kale ka qayb qaadanay wacyigelinta bulshada oo in bal bulshada la baro war maxay tahay doorasho, waa in nidaamkan uga guurinayo dee nidaamkan kale oo in la isdoortaa lagu guureynaa. Waxay ahayd arrin cusub. Marka bulshada rayidku waxay marka qeyb weyn ka qaadatay inay, maxaan ku rahdaa, u doodaan, taas oo laftirkeeda ay ku jirto inay haweenku laftirkoodana ay helaan yani qondo gaara inay helaan oo ay ku yeeshaan, maxaan ku rahdaa, kuraasta markaas ay ururadu soo xulayaan. Actually markii dambena waaba lagu xujeeyey ururadii siyaasadda in haddii shanta kursi oo ugu horeeyo kale ama hal ama laba lagu daro. Marka waxaan dhihi karnaa waxaan ku lahayn yani kaalin aada u weyn.
Waay. Aad baad mahadsan tahay Maxamed. Waxaa la sheegaa in codkii bulshada rayidka ahi uu gaab ka jiro, waa hoos u dhacay iyo awoodoodii matalaada bulshada. Maxaa sababay arrintaasi? Sidee sokor loogu qaadi karaa si loo helo bulsho rayid oo awood badan oo faragelino badan ka madax bannaan?
Runtii waa su'aal aada u fiican. Horta bulshada rayidka sidaan bilowga ku sheegnaba bulshada rayidku way ka madax bannaan tahay dowladda iyo siyaasa faragelinta siyaasadda, labada way ka madax bannaan tahay, waa wixii aan dowli ahayn. Marka waxaan is dhihi karaa wax lagu horumarin karaa horta bulshada rayidka laftirkeedu inay ka fogaadaan dhexgalka ama, maxaan ku rahdaa, kumilanka dowladda, sidaas si lamida kumilanka siyaasadaha is haysta, waayo iyagu waa dhexdhexaadiyaal, waa dhexdhexaadin. Yani dhexdhexaadin markaan leeyahay maaha inay waxyaalaha qaarkood dhexdhexaadi ka yihiin, laakiin waa voicekii ama codkii la xisaabtami lahaa dowladda. So marka haddii bulshadii rayidka ay dowladdii ku milanto ama ay dowladdii ay la noqoto yani saaxiib, waxaa meesha ka baxaya awoodoodii ama kaalintooda ahaa korjoogteynta iyo matalaadda meesha ka baxaya. Marka waxaan qabaa inay horta bulshada rayidku laftirkeeda ay iyagoo aanan runtii dee aanan dowladda cadow ku noqonayn, waayo ma raba in loo fahmo in yani dowladdii aad ku noqoto target, laakiin adiga oo dowladdiina la shaqeynayo dee xaggii horumarka iyo nabadeyntii kala shaqeynaya, laakiin waa in bulshada rayidka waa inay iska ilaaliyaan oo aysan ku milmin dowladda. Oo for example haddii maanta ay dowladdu ay wax khalada sameyso ama ay tusaale kale ay ku xadgudubto sharciga oo kale, waa inaadan uga aadan aaba yeelin, aadan oran maxaan ku waa dowladdii, waa inaad muujisaa codkaaga, waa inaad u doodaa xuquuqdii. Marka waxaan aan talahaan soo jeedinayaa in bulshada rayidku ay ka dheeraadaan ku dhex milanka iyo siyaasadaha sii. Taas waxay kor u qaadaysaa heerka kalsoonidoodana, kor bay u qaadaysaa ay bulshada ku leeyihiin, isla markaana waxaa fududaanaya in yani ay noqdaan uqareemayaal sax ah. Taas oo aan uga gol leenahay in tusaale, waxaan tusaale kugu soo qaadanayaa kiis hadda kahor annaga sida hadda kuu sheegay waxaan ka shaqeynay doorashada in waddanka Soomaaliya guud ahaanba laga baxo qaabka qabailka isku dooranayo. Marka waxaa jirtay research cilmi baaris aanu sameynay oo runtii waagii 4.5-ka rabay in laga gudbo. Marka Puntland annaga waxaan u ahayn annaga horjoog u ahayn oo runtii cilmi baaris aan sameynayay. Actually cilmi baaris waxay ku saabsanay in dadweynaha la weydiiyo bulshada bal 4.5 meel waa mise waa laga gudbaa.
Waagaas waxaa madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas baa madaxweyne ahaa. Runtii madaxweynuhu aad buu noola shaqeeyey, wayna ka go-oneyd runtii marka la fiiriyo qaabka iyo sidaan uga shaqeynaynay. Cilmi baaristii markaan soo aruurinay araagii dadka xogtii, waxaa noo soo baxday in dadka reer Puntland aysan rabin runtii nidaamka qabaliga ah lagu noqdo oo laga gudbo. Xogtii iyo aragtidii bulshada rayidka oo midaysan oo qaabaysan oo documentary ah ayaan waxaan u dhiibnay madaxweynaha, ku wareejinay. Yani siday dowladda uga go-need waxaad ku garanaysaa madaxda kala duwan oo dowladda, wasaarada xafiiska noogu imaan jireen, xaggee wax marinaysaan. Yani runtii go-aanasho aad u fiican baa jiray, laakiin resultiga aakhirka muxuu ku dhammaaday? Markii aanu ku wareejinay faylkii madaxweynaha oo runtii laiskugu noqday Muqdisho oo madashii watashiga qaranka, waxaa dib loo qaatay nidaamkii 4.5. Halkaas marka waxay ahayd pointiga marka annaga bulshada ahaan imtixaanka aan maraynay: ma waxaanu marka dooranaa bulshadii aan matalaynay oo aan codkooda soo aruurinay, mise dowladda iyadii oo runtii markii dambe iyaduna 4.5 kii haa isbedel qaaday oo actually ina saxiixday 4.5 in lagu noqdo, mise dowladdii baanu marka raacnay? Oo marka halkaas waxay ahayd meesha anaga laftirkeena aanu tag baanat aan ku taagnayn ag bahayd. Marka actually waxaanu sameynay wixii markaa de anaga aan matalaada u haysanay, mandate-ka u haysano ah inaan ka hornimi oo runtii aanu sheegnay in dee codka bulshada rayidka Puntland uu dhigayay oo ay isku raaceen inaan lagu noqon nidaamkii 4.5 ahaa, laakiin dowladda iyadoo ay qaadatay oo dee arrintaas halkaas. Marka waxaan xasuustaa waagaas dowladda marka waxaanu noqonay, maxaan ku rahdaa, waan kala yaraa foqnay, sababtaa waayo arrintaas uga hadlaysaan. Marka waxay kutusaysaa heerka aan ku leeyahay muhiimadda ay leedahay in la kala yani aan laisku milmin, yani waxay kor u qaadaysaa shaqadii saxda ahayd. Marka taas waxay best practice aan runtii aan la soo kulanay.
Ugu dambeyntii Maxamed, 27 sano oo Puntland jirto, asaaskeeda ilaa maanta meesha aynu joogno, maxaa lagu tilmaami karaa macna ahaan dowladda iyo shacab ahaanba?
Waa su-aal fiican. Runtii Puntland intay jirtay 27-kaa sano ugula fiican waa la gaaro taaban karo, oo ay ugu weyntaan ugu muhiimsan tahay ammaanka iyo nabadda iyo dowladnimada. Maanta waxay inoo dhisan yihiin institution, maanta waa inoo dhisan yihiin xafiisyada dowladda, waa inoo dhisan yihiin haykalka dowladnimada, waa dhisan yahay, alxamdulilah. Amnina waanu haysanaa oo aan runtii gobolada Soomaaliya inta kale aan uga faani karno. Iyadu waa achievement fiican oo runtii la gaaray, laakiin waxaan is dhihi karaa weli hadafkii Puntland loo asaasay 100% lama gaarin, sababtoo ah weli adeegyadii bulshada, bixinta adeegyadii bulshada weli waxaa moodaa inay weli gaabis ku jiro, oo haddii aan lahay dhanka waxbarashada, haddii aan lahay dhankii caafimaadka, haddii aan lahay dhankii, maxaan ku rahdaa, ka qaybgalka iyo usinaanta fursadaha bulshada. Marka waxaan leeyahay weli xoogaa gaab wuu jiraa, laakiin alxamdulilah waa weli waan fiican nahay. Waxaan rajeynaynaa marka in de haykalka dowladda keliya uusan intaa ku ekaanay, laakiin la daadajiyo awood iyo bixintii adeegyada bulshada oo asaasiga ahaa, in maxaan ku rahdaa, xataa haddii waxbarashada qeybta hoose asaasiga, xataa haddii maanta ay ahaan lahayd free, waxaan lahay wax runtii lagu faano. Marka waxaan dhihi karaa weli lama gaarin meeshii lagu haminayay, laakiin at least.
Maxaa hortaagan baa isleedahay?
Walahi waa su-aal ballaaran u baahan, maxaan ku dhahdaa, in marka loo eego.
marka loo eego sad bulshada ula Falgashaan iyo doorarkiina kala duwan ee inaad u dhaxaysaan dowladdii iyo bulshadii.
Walahi anigu shakhsi ahaan waxaan is dhihi karaa yacni dadaalku waa jiraa, oo dee dowlad kasta oo timaada iyo, maxaan ku dhahdaa, tabartu, waxaan is dhihi karaa tabartaa yar oo iyo fahamka oo aan weli gaarsiisanayn in yani ay muhiim tahay in adeega dadweynaha ama dadweynaha loo dhaweeyo, adeega bulshada la gaarsiiyo. Marka waxaan is dhihi karaa fahamka oo runtii iyo wacyiga oo aada u yar iyo ka go-naansho dhanka siyaasadda ah, haddii ay noqon lahayd dee madaxda markaas hogaaminaysa dalka iyo ajendo guud oo ah in, maxaan ku idhaahdaa, sidii looga bixi lahaa caqabadahan ayaa moodaa inaan is dhihi karo waxay tahay meelaha.
Tala bixintaada ugu dambeysa arrintaasi maanta meeshaynu joogno iyo waxyaabaha maaragtay gaabiska inaga ah.
Waxaan runtii talo kusoo jeedinayaa horta in bulshada iyo dowladdu horta marka hore ay wada shaqeyn fiican ay yeeshaan. Sidaas si lamida waxaan anigu talo kusoo jeedin lahaa In dib intii loo fariisto bal la xisaabiyo oo iyo war 27 sano aynu jirnay, 27 sano maxaa inoo hagaagay, maxaase inoo hagaagin? Caqabadaha la tiriyo, xalalka iyo fursadaha sidoo kale la tiriyo, deedna lagu dhaqaaqo. Anigu hadda ma aaminsani inay jiraan caqabado aada u waaweyn oo runtii maanta Loo gudbi kari waayo, anigu ma aaminsani.
Loo gudbi kari waayo.
Halka caqabadaas dhahayaa oo aan isdhihi karaa way jirtaa waxa weeye ka ogonaansho iyo rabitaankii baana jirin meesha ka maqan. Marka waxaan u baahannahay si caqabadaha looga gudbo horta inay ka go-naansho dhaba inay timaado. Waxaana ku garanaysaa runtii qof kasta oo isu sharaxaya, markuu isu sharaxayo kaamiinkiisa waxaa ku jira inuu yacni uu qabanayo, maxaan ku dhahaa, waxyaaba badan uu qabanayo ay ka mid tahay xataa inuu walow hadda la yaro fiican yahay oo dowladdu ay dadaaleyso oo hadda adeegyadii hoose oo asaasiga ahaa si tijaabaha hadda lagu bilaabay in bal dowladaha hoose Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso lagu malaynaya in bal